Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu fuliyey xukun laba ka mid ah saddex eedeysanayaal oo loo haystay dil iyo kufsi ay u geysteen marxuumad Caaisha Ilyaas, islamarkaana midkii saddexaad 10 casho kiiskiisa dib loo dhigay. Arrintaasi ayaa si weyn 24kii saac ee tegey looga hadalhayay baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Hayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur oo arrintaasi si gaara uga hadlay waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo xukunkaasi la fuliyey.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhammaan. 24kii saac aynu soo dhaafnay social mediaha siyaalo kala gedisan looga hadlayey, oo aan aaminsanahay qaabka looga hadlayey dadka qaarkiis inayan ahayn qaab habboon. Wixii wax ka orashalena inaan ka idhaahdo, sida arrintu u dhacdayna wixii aan xog ka hayo aan ka warbixiyo, wixii mahadcelin lena aan uga mahadceliyo. Saynu la wada soconno, 2019-ka inan yaroo Caasho Ilyaas la yihahda waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kiiskaas waxaa kiis ummadda Soomaaliyeed xoogaa aada iyo aada argagax iyo dareen adag ay uga qaadatay. Waxaa ka wada howlgalay oo si mas-uuliyad leh uga howlgalay dadkii maamulka Puntland ee degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, hadday tahay boolis, hadday tahay hay-ado baadhiseed, hadday tahay waxgarad. Alxamdulilah, waxaa lagu guuleystay ciddii kiiskaa loo tirinayey. Baadhis baa la mariyey, marxalado kala gedisan buu soo maray. Garsoorkaa gacanta dadkii dembiilayaashaha, amnigaa gacanta ku hayay, booliska, garsoorkay hawshu gacanta ugu jirtay. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay bay ahayd, waxayna ahayd wax dadka markaa gacanta ku hayay ay aada uga dadaalayaan cid kasta inay cadaalad hesho, qofkii dembi ku caddaadana uu waxa uu xaq u leeyahay la mariyo, ciddii dhibanaha ahaydna ay cadaalad hesho. Sidaynu la wada soconno, maxkamadaha kiiskaasi soo maray, maxkamad dhexe, mid sare, mid walba goobjoog iyo marag iyo markhaati buu lahaa. Xilli hadda dhowr bilood ka hora ayaa waxaa la naadiyey ama la sheegay xilliga dadkaa wax ku caddaadeen maxkamadda la horkeenayo oo arrintaa fulin loogu gudbayo. Alxamdulilah, waxaa kiiskaasi uu ku soo gebagaboobay qaybtiisii hore ama majoritigiisii si ummadda kiiskaasi quseeyey, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay labadii dhinac, ciddii dembiga geysatay iyo ciddii loo geystay, iyo hadday tahay hay-adihii amnigaba, si loo wada dhan yahay oo mashuufa oo aan sir ahayn oo ay cid kasta og tahay. Waxaana laga dadaalay qof dhintayna inuusan cadaalad darro tirsan ayan ku dhicin iyo ehelkiisii, mid noolla aan laga gelin haddii eebbe idankeeda leeyahay xaqdarre laga gelin. Arrintii noocaa u dhacday oo u baahnayd hay-adihii arrintaa gacanta ku hayay, hadday tahay tii garsoorka iyo hadday tahay tii amniga iyo hadday tahay waxgaradkii ilaa Gaalkacayo ilaa Boosaaso ilaa xilliga kan labada dhinacba waxaan ka soo dadaalay ee fududeeyey, meeshay ahayd in loo mahad celiyo laguna daydo, maadaama dadka Soomaaliyeed uu isku mid yahay, kiisaskayna ay yihiin kiisas soo noqnoqda, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lawyacado ilaa Raaskambooni ay isku duruuf iyo isku xaalad yihiin, oo dhibtooduna ay dhibteenna tahay, wanaaggooduna uu wanaaggeenna yahay. Meeshii la rabay in looga mahad celiyo ciddii kiiskaa gacanta ku haysa, waxaan arkayay dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo fara badan oo arrintaasi aad iyo aada u hooseysa uga hadlaya, oo ashahaado suur iyo markhaati beenaale ka furaya waxaanay war ka hayn, oo le waxaa la qisaasay oo la toogtay dad aan ahayn dadkii arrintaa geystay, oo le reero kale iyo ummado kale baa qisaas lagu fuliyey, oo social media kula dhex jira. Bilxaqiiqa arrintaas aniga aad bay ii dhibtay, waayo dadka ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd diin iyo dhaqan iswaafaqsan. Waxyaalaha noocaasi waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu sheegayo social media la imaanayo ama golo la imaanayo.
Intuusan qofku is oran wax sax, horta inuu isagu wax isa saxo oo uu ka xishoodo inuu ummadda beenis la soo hortaago, oo uu ka xishoodo kiiska noocaa u dhacaya sidaa faraha loogu haya marxaladahaa soo maray, inuu been intaa leeg ee qayaxan uu qof ka sheego oo uu yidhaahdo ciddii falkan geysatay lama marin ciqaabtoodiiyo dad kale oo reero kale ah baa la qisaasay, Oromo iyo Aaraare iyo baa la qisaasay baan maqlay reero kale. Iyo waa kelmad aada u liidata. Ummadda Soomaaliyeed ummad waxaa ku dhacda ama ku dhiiran karta maaha kiis qof leeyahay qof kale loo qisaaso. Soomaaliya wax kastoo ka dhacay dhaqanna maaha, diinna maaha, mana gaari karto halkaa. Puntlandna kama jirto, malay maayo meel kalena inay ka jirto. Dadkii arrintaa ka hadlayey waxaan oran lahaa, qofku haddii uu xanuunsanayo, cuqdad qabo, dawo uma noqoto inuu been sheego ama shahaado suur uu social media la soo dhex galo. Haddii uu cid ama necab yahay, ama maamul ha noqoto ama qabiil ha noqotona, waxaa habboon si madax bannaan inuu u ataago. Laakiinse kiiskan oo ah kiis xasaasiya, marxalad maray, garsoor soo maray, fulin u gudbay, raggii qayb la qisaasay, qaybina ay harsan tahay, inuu ashahaado suur iyo been ay dad kaga hadlaan oo qaab noocaasa ay xigmad ka dayaan, waxaan filaya arrintaasi qofka yidhi iyo ummadda Soomaaliyeed ceeb inay ku tahay, kiiskaana ay ku tahay been abuur iyo fidmo. Fidmo haddee la doonayo wax dhammaaday oo weliba wakti la geliyey oo dad tacab iyo caqli iyo maskax geliyey in siyaalo kale loo dhigo. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay saxaafaddu goobjoog kama ahayn, madaxii goobjoog kama ahayn, hebel goobjoog kama ahayn. Looma baahnaa kiiska kan. Cidda la rabay in la qanciyo waxay ahayd ciddii Caasho dhashay. Waxay ku hadleen afkoodii. Ilyaas wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay kiiskaasi sida uu u dhacay. Waxaa xishood daraa iyadoo gabadha aabbaheed hadlay, qof weynu inuu social media isla soo taago wuxuu aabbaheed sheegay wax ka badan. Cidda wax loo qisaasayey ma ahayn saxaafadda, ma ahayn madax Puntland, ma ahayn mid Soomaaliya, ma ahayn shacabka Soomaaliya, ma aanay ahayn hay-ado gaara. Cidda la qancinayey ee xaqa kan lahayd waxay ahayd Ilyaas. Ilyaas wixii uu jiray social media waxaa waraystay saxaafadda, siday ahayd buu uga hadlay. Wuxuu sheegay in laba ninna la qisaasay uu hubsaday oo kiiskaas ku caddaaday, ninna uu xidhan yahay. Weliba Ilyaas waxaanu ka codsanaynaa, qofku marka uu dembi galo oo wax dilo, wuxuu xaq u leeyahay ciddii dhaxalka lahayd qofkan dhintay, ciddii kiiska geysatay, inuu diloodo, inuu mag ka qaato iyo inuu iska cafiyo, isagaan magna ka qaadan diloona. Si gobonimo leh buu Ilyaas shalayto u hadlay. Ka xidhan oo hadhayna haddii ay wax ugu caddaadaan oo 10-ka casho wax ku caddaadaanna, waxaanu ka codsanaynaa inuu iska cafiyo, waayo cafisku waa wax wanaagsan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, diinta Islaamka ogol qofku isagoo gacan ku dhigi lahaa in la cafiyo, oo qofka la dilay dhiiggiisa la u cafiyo, inuu iska cafiyo. Gobonimada iyo dadnimada iyo islaamnimada intuba waa ku jirta. Dadka waxaas macnaha ka dhigtay burburkii Soomaaliya wuxuu kalifay qof walba inuu social media iska soo galo, wax allaale wuxuu doono inuu qoro, wax allaale wuxuu doonana inuu akhriyo. Wuxuu yidhi nin waayeela ereygiisu waa inuu wacnaadaa, miyaan laga wakon hadal sidii warafka loo tuuro. Ma rabin inaan social media ka hadlo maanta arrinta tan, waayo sidii loo dad baa waqti fara badan soo geliyey, siday ahayd bayna u dhacday. Laakiinse ilaa xalay ayaan waxaan aada u daawaday dad aad is oranaysid qaabkay u hadlayeen qaad ama caafimaad qaba ama islaamnimo ku jirto ama mas-uuliyadi ku jirto ama dhaqan Soomaaliyeed ka muuqdo ma aha. Meelo kala gedisan jooga, aan xogogaal kiiskan u ahayn, xasarad maanta iyada oo kiiska kan dadkii ku taxalluqay, ciddii loo tirsanayey iyo ciddii wax tirsanaysay wixiiba laga heshiiyo sida ugu habboon soo dhacay, inay maanta fidmo ay kaga dhex abuuraan social media oo yidhahaan dad kala laaya, dadkii lama layn, oo warkii aabbaheed iyo kii garsoorka iyo kii amniga iyo wixiiba ay beeniyaan iyagoo meelay ku sugan yahaan war laga hayn. Waa arrin aad u xun, waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed ku xun. Waxaanu leenahay ka waantooba oo ha u noqonina oo ka xishooda ummadda Soomaaliyeedna kala xishooda, lafihiinana uga xishooda. Hadalka aad leedihiinna waa hadal ashahaada suura.
Maalinta qiyaamaha Ilaahay ka hor dhaqaaqi maysa aduu kelmadaha noocaas ka jawaaba mooyaane. Waa kelmado fidmo walaa oo ilhaanaa oo ciddii xitaa waxaan ka soo shaqaysay oo maanta waqti soo gelisay, hay'adihii kala duwanaa, mid amni lahayd, mid baadhiseed lahayd, ay ahayd maanta in loo mahad celiyo, in la yidhaha dad kale ay qisaaseen. Waa arrin aad u foolxumaa. Wasalaamu calaykum.